Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Halkani waa Galbeed TV, xaruntiisii magaalada Edmonton ee dalka Canada, ood naga daawanaysaan caalamkao dhan bartayada Facebooka ee Galbeed TV. Daawadayaal, waa barnaamijyadeenii wacyigelinta arrimaha siyaasadda, dimuqraadiyadda, cadaaladda iyo sinaanta, oon had iyo jeer kaga hadalno arrimaha Soomaalida iyo guud ahaan Geeska Afrika. Maanta waxaan soo qaadan doonaa dagaalkii dowladda federaalka Etoobiya ay ku qaaday gobolka Tigray ee ay maamusho xusbiga TPLF. Waxaa marti ah siyaasi Maxamed Cabdilaahi Obsiye oo ah falanqeeye ee arrimaha siyaasadda guud ahaan Geeska Afrika, oo aan ka wareysan doono arrimo fara badan iyo wixii kusoo kordhay geeska. Maxamed Cabdilaahi Obsiye, marka hore kusoo dhawo Galbeed TV.
Waa dhawahay Cumarada, waa ku salaamaya.
Aad baan ku salaamnaa sidoo kale. Marka khadka saa ugu jir.
Dadweynahan hanuuninaa hasaawinaa danta waagnaa.
Dadweynahan hanuuninaa hasaawinaa danta u hagnaa. Dadweynahan hanuuninaa hasaawinaa danta u hagnaa. Dadweynahan hanuuninaa hasaawinaa danta u hagnaa. Dadweynahan hanuuninaa hasaawinaa danta u hagnaa.
Dadweynahan hanuuninaa hasaawinaa danta waagnaa.
Dadweynahan hanuuninaa hasaawinaa danta u hagnaa. Dadweynahan hanuuninaa hasaawinaa danta u hagnaa.
Gaabi Cumar.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Mar labaad assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Halkani waa Galbeed TV. Mar labaad soo dhowaada meela joogtaanba. Waa barnaamijkeeni falanqaynta. Waxaana maanta ka hadli doonaa arrimaha Tigray iyo halkay xaaladdu marayso. Mudane Maxamed Cabdillahi Obsiye, waxaa jirta arrimo fara badan oo laga taxliiqiyey ama lagaga hadlay arrimaha Etoobiya iyo Tigray. TV-ga la yidhaahdo Oromia Media Network ayaa waxaa wareystay siyaasiyiin Soomaaliyeed oo ka mid yahay Faarax Macalin iyo Sheekh Maxamed Bashiir, Sheekh Cabdiraxmaan Bashiir iyo Mawlid oo jooga dalka Sweden. Waxayna ka hadleen bal siday ugu muuqato Etoobiya inay ku guuleysanayso dagaalkaasi iyo dagaalkaasi inuu yahay dagaal xaqa oo mataqaanaa madaxweyne ra-isul wasaaraha dalka Etoobiya dagaalka uu qaaday uu yahay mid waafaqsan sharciga. Adigu marka haddaad dhegaystid, maxaan ku dhahdaa, falanqayntaasi maxaa kaaga baxay? Maxaadse ku kordhinaysaa ood leedahay waxaa loo baahan yahay in ra-isul wasaare waxaa tallaabooyin kaa qaado?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Cumar, waa mahadsan tahay. Falanqayntaasi muxuu ahaa Oromia TV, muxuu ahaa network inuu ahaa baan u malaynayaa, iyo saddexdaa muxuu ahaa aqoon-yahan Faarax Macalin, Sheekh Cabdiraxmaan Bashiir iyo Mawliid ay arrin muxuu ahaa fikirkooga ay kaga dhiibanayeen si fiican baan u dhegaystay.
Wixii iga baxay baan yaad i weydiisay halkan, muxuu ahaay, falanqaynta ay, muxuu ahaay, ay nin walba uu ka yidhi. Run ahaantii waxaan ku horeynayaa wariyaha ka socday Oromia TV ee hadalka qaybinayay. Waan ka xumahay wariyahaasi, yani kolley ama aqoontiisuba ha hooseyso ama muxuu ahaa, yani fikirka uu isagu qabo in uu muxuu ahaa dadka afka u geliyo ayuu ku dadaalayay. Run ahaantii waxaan ka xumahay Faarax Macalin oo kale oo muxuu ahaa yani si yani maaragtay cad oo aqooneed oo muxuu ahaa siyaasadeed arrinta muxuu ahaa uga hadlayay, inuu walba caburinayay oo afka kaga boodayay oo uba dayn waayey inuu waxa siday u dhigan yihiin ama dagaalkani sida ama uu ku yimiday ama sida uu ku bilaabmay ama yani maaragtay si uu u sharxaba yani waqti u siin waayey. Wariyaha aad baan uga xumahay sida uu hadalka u daadihiyey, run ahaantii maan jeclaysan. Taasi waa mid, waa dhinaca wariyaha. Haddii aan u imaado falanqaynta muxuu ahaa Faarax Macalin, Faarax Macalin iyo Sheekh Cabdiraxmaan Bashiir waan aqaanaa, waa aqoon-yahano aan ixtiraam badan u hayo run ahaantii. Mawlid oo Sweden jooga oo ka hadlayay, kolley aqoon hore umaan lahayn, laakiin dee nin Soomaaliyeed oo aqoon-yahan oo isaguna fikirkiisa ka dhiibanayay buu ahaa. Haddaan ku horeeyo Faarax Macalin, wuxuu runta ka sheegay, si cad u qeexay yani dagaalku in intanba inuu kasoo horeeya ay ahayd oo muxuu ahaa u raagayba, taana wuu sababeeyey. Laakiin dee waxaad moodeysay in muxuu ahaa weriyuhu isdul marinayo oo fikir uu isagu leeyahay uu doonaya inuu muxuu ahaa Faarax yani ku jujuubo. Marka dagaalka marka guud ahaan lasoo qaado, dagaalka lagu qaaday Tigree ama TPLF lagu qaaday, dowladda federaalka Etoobiya ku qaaday, waa dagaal laga maarmi waayey oo TPLF ay khasabtay oo ay iyadu muxuu ahaa mas-uul ka tahay, wixii cawaaqib ku yimaadana ay iyadu mas-uul ka tahay weeyi. Dagaalkuna dagaal xaqa oo sax ah ayaan anigu u arkaa, sidaa muxuu ahaa Faarax Macalinba sheegay. Sababtoo ah de waxa weeye Soomaalida waxaa laga yaabaa inay iskaga khaldan yihiin sideedaba markaad eegto yani maaragtay commentska iyo waxa la bixinayo, waxa Soomaalida iskaga khaldan wadaniyadda waxa la yidhaha iyo waxa dowladnimada la yidhaha iyo waxa sovereignty, madax banaani waxa la yidhaha, ama territorial integrity, iyo waxaan muxuu ahaa Soomaalidu ay bayskeega iyo dhaqan ay ka dhigatay ee dastuur ka dhigatay ee qabiil qabyaaladda la yidhaha ayaa iskaga khaldan Soomaalida inta. Marka kolley intubana dee waxa weeye way kala duwan yihiin, mid walba dee muxuu ahaa waddo loo raaco ayay leedahay. Waxaan kuugu soo koobayaa dagaalku muxuu ahaa waa sax weeyi, waa xaq weeyi. Tigree iyada ayaa mutaysatay in dagaalka dowladda federaalka ku qaato, wax iyada muxuu ahaa lagu doondoonayay ma ahayn. Midda kale, Soomaalida inay og tahay way og tahay, dowladda Etoobiya ee federaalka waa qoomiyado, maaha qabiilo. Qoomiyadaha iyo qabiiladu kusii hoos jiraan, qabiil kama shaqeeyo. Markaa dowladda Etoobiya qoomiyad baa ka shaqeysa. Dowladda federaalka ee qoomiyadaha ka kooban ee taariikhda weyn ee faca weyn ee Etoobiya ee weligeed la gumaysanay, cid wax gumaysatay mooyaane, waxa weeye tolweynay leedahay ilaashada oo dusha ka jooga oo Yurub iyo reer galbeed oo dhani ay u dhan yihiin ayay leedahay. Laakiin ma aha yani Soomaalidii muxuu ahaa markii muxuu ahaa dagaalka civil warku ka bilaabmay, yani qabyaalada u kala carartay, nin walba gobolku ku dhashay aaday, nin walba gobolku ku dhashay wuxuu doono ka sameeyey. Markii dambana muxuu ahaayeen dee Tigreegan imika lala dagaalamayo TPLF intay Etoobiya qabsatay. Marka anugu ma idhaahdo run ahaantii way qabsatay. Raalli ahow, maan Ma idhaahdo way qabsatay TPL yaa qabsatay ma idhaahdo. Ee waxaan idhaahdaa, eeg, TPLF ta jabhad yani maaragtay u dagaalamaysay in Etoobiya maamusho way ahayd. Meles Zenawi waa kii Soomaaliya joogi jiray iyo Isaias Afwerki labaduba, oo isna Eritrea u halgamayey, kana Etoobiya u halgamayey. Muqdishoay joogeen oo dowladdii dhexe ee Maxamed Siyaad Barre madaxweynaha ka ahaa ayaa gacanta ku haystay. Iyagaaba soo hubeeyey oo tacliin iyo aqoon iyo muxuu ahaa kharash iyo wax kasta, baasaboorro Soomaaliya sidan jiray. Ko Tigreegu, qoomiyadda Tigreega la yidhaahdaa, hadday ugu badato 4 malyuun, haddii yani dadku uu korayo dee 5 malyuunba gaadhsii, 5 malyuun. Dowladda Etoobiya federaalka ah dee waxba kama aha, nuqdad dhibic uskageed kama aha, ciddi uskageed kama aha. Sababtoo ah dee 5 malyuun 100 malyuun may muquuninin, xoogna kumay qabsan, laakiin waa loo diyaariyey meesha. Tol baa tolka Etoobiya leedahay baa u diyaariyey. Deetana sidaasay kusoo galeen, sidaasaa loogu dhiibay. 30 sannadood bay maamulayeen ilaa Soomaaliya xukumay.
Marka ma Aan kaa dhex galo, aan kaa dhex galo.
Waad iga ogaa. Niman askara.
Ma waxaad leedahay 5 milyan oo Tigrey ma qabsan karaan 110 milyan ama boqol iyo maxaan ku 15
100 milyuun oo Etoobiyaan ma qabsan karaan dee.
Waa loo qabtay, baa dadka waa loo qabtay baad leedahay miya?
Dalka waa loo qabtay iyo si nabadgelyo ah bayna kusoo galeen, cid la dagaalantayna ma jirin. Laakiin Soomaaliya waa tii isku baaba'day iyadoo muxuu ahaa la ogyahay wixii dhacay. Cid tol baanay lahayn usoo gurmaday oo muxuu ahaa kala hagaajiyo, muxuu ahaa kuwan hore muxuu ahaa laga cabanayena meesha ka saara, kuwan muxuu ahaa dagaalka waday ee dagaalka soo qaadayena intay isku geeyaan iyagoo isku duuban meesha soo geliya, si nabadgelyo ah dowladda u kala wareejiyay. Ha, xoog kumay qabsanin.
Waxaad leedahay waxay ku kala duwan yihiin, Etoobiya waa qowmiyad baa tidhi, Soomaaliya laakiin qabiil bay ahayd, marka qabiilooyin bay ahayd, jilibye ahayd.
Waa qabiil aan tool ka sarreeya lahayn. Ha, laakiin Etoobiya maaha sidaa arrinta, yani in halkaa laga duulo wey. Etoobiya waxa weeye qowmiyado ka kooban yani 100 iyo ziyaado malyuun oo aan weligood la gumaysanin, xukunku isbebedelay, kolba qaar ay hayeen, in Axmaaradu u badnayd, Axmaaraduna fikir ah ku jira in Etoobiya iyadoo yani maaragtay loo abuuray iyaga iyagoo ay leeyihiin. Taasina way noqon weyday run, oo waxa weeye iyagoo dee sidaa qaba ayaa Tigree oo muxuu ahaa 5 malyuuni dee soo galay oo qabsaday oo muxuu ahaa xukunkii la wareegay. Dee waa loo diyaariyey oo sidaas kula wareegay. Muxuu ahaa qoomiyad kastana si kale oo ku xukumi karayana ma jirin. Dastuurkan ah federaalka Tigreegaa keenay. Sida keliyahe uu qoomiyadaha faraha badan iyo 100 iyo ziyaadada malyuun ku xukumi karayana inuu federaal ka dhigay. Laakiin federaal haddana hoosta kamay ahayne, qoomiyad kasta iyo gobol kasta waxaa joogay muxuu saajin ama askari muxuu aha TPLF o isagu awoodda leh. Ilaa Soomaaliya ay soo gaadheen kuwaas. Hargeysa wuu fadhiyey, Gorobo wuu fadhiyey, Tigree muxuu ahaa ayaa fadhiyey, Muqdisho fadhiyey oo waynagii ogey. Gabre generaal baa la yidhaha, ma ahayn generaal, saajin generaal sheeganayo. Maga Jubbaland bay ayuu fadhiyey. Soomaaliya iyo Itoobiyaba sidaasay qoomiyad kasta iyo gobol kasta cid nin qof Tigreeya oo mas-uul ka ah oo isagu amarka bixiya ayaa muxuu ahay yaa jooga.
Joogay.
Cabdi Maxamuud Cumar, Cabdi Iley, oo hadda xabsi ku jira, oo wixii yani maaragtay dowlad deegaanka Soomaalida ka dhacay muxuu ahaa dee la ogaa, markii la qabtay wixii uu sheegay maxay ahayd? Aniga Getachew baa amari siinayay oo sidaa yeeli lahaa oo dadka laa ilahaa. Yani waa ayaan daro, waa ayaan daro runaantii inuu sidaa yidhaahdo. Ko maanta anoo ku noqon doona waxa weeye Mustafe muxuu ahaa Maxamed Cumar Mustafa Cagjar oo madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida ama qoomiyadda Soomaalida madaxweynaheedu ra-iisul wasaaraha Etoobiya dagaalka uu qaaday wuu ku taageeray, 100% buu sax ku yahay. Inkastoo dad badan Dad badan oo Soomaali oo Mawliidba ka mid ahaayoo le muxuu ahaa meene arrintaasi wax alla wax kale oo muxuu ahaa Mustafa ku aargudan karaaba ma jirto.
Aan kaa dhex galo, dad badan
Wixii dowlad, wixii Soomaalida lagu falay ee Tigree ku falay, si kale uga aargudan karaaba ma jirto. Marka aargudashaduna marka ay kuu timaaday kuu soo gasho, adigu ha dhaqdhaqaajinin. Laakiin dee Tigreegu 5ta malyuun xukunka 30 sannadood bay haysteen, way kibreen, waxaanay ahayn bay ismoodeen, waxaanay ahayn ayay ismoodeen. Hal yani toos bay ugu bilaabeen oo Etoobiya waan ka go'ayna. Halkaa waxaa ka soo gelaya go'itaankan la kala googo'ayo. Dad Soomaaliyeed oo go'itaanka iyo la kala googo'ayo muxuu ahaa sida aaminsan baa aad u badan. Dee go'itaanku iyo kala googu'u dhib maahee, wax alla wax faa'iido ku jirtaa ma jirto. Kow, ra-iisul wasaaraha Etoobiya wuxuu ilaalinayaa midnimada Etoobiya iyo wadajirkeeda, inuu sidaa iyadoo isku haysata xukumana wuu rabaa, saxna wuu ku yidhi, waana lagula socdaayo, waa lagu ilaalinayaayo, tolweyne arrinta dusha ka joogo oo ilaashanaya ayaa jira.
Aan kaa dhex galo halkaasi. Marka laga yimaado tolweynaha dowladaha caalamka ee ilaashanaya Etoobiya, marka laga yimaado qoomiyadaha Etoobiya ku nooli ama maamul goboleedyada ama stateska Etoobiya ka jira ee qoomiyadaha ku salaysani, ma ogol yihiin dagaalka inuu ra-iisul wasaaruhu qaado? Ma ogol yihiin, mise ra-iisul wasaaruhu cid gaara ayuunbaa amarka siisay oo saa ku galay? Dadka qaar waxay leeyihiin Amxaarada ayadani ugu jirta arrintan oo dhowl isku hayaan Tigreega, marka in laga takhaluso Tigreega ayay rabaan Amxaaradu. Marka isaguna Amxaaradu u jajaban yaha laleeyahay, isaga iyo mataqaan Mustafaba, sida uu sheegay, maxaan ku dhaha, aqoonyahanka qaar ka mid ay sheegayeen.
Hadday Axmaaraday ogoshahay, waan gartay. Hadday Axmaaraday ogoshahay oo ay leedahay ra-iisul wasaare uu saxan yahay, oo qoomiyadii Soomaaliyeed ogoshahay oo ay leeyihiin ra-iisul wasaare uu ku saxan yahay, oo Oromo inteedii badnayd ay ogoshahay oo leedahay uu ku saxan yahay, mashkiladdu halkay ku jirtaa waa Oromada lafteeda. Oromaduna waa dadka ugu badan Etoobiya, xukunkana iyagaa haya. Halkaa waxaan kaga noqonayaa, waxaan soo qaadanayaa Sheekh Cabdiraxmaan Bashiir, oo run ahaantii sheekh aan aad iyo aad anigu yani maaragtay u ixtiraamo, afkaartiisana aan aad u taabaco ah, ayaa soo qaadanaya. Waxaan ku diidanahay Sheekh Cabdiraxmaan Bashiir caawa inuu yidhaahdo Etoobiya waxay noqonaysaa Yugoslavia. U malayn maayo inay noqonayso. Etoobiya cid baa ilaashanaysa, sida Soomaalida maaha. Taa waan kaga soo horjeedaa Sheekh Cabdiraxmaan Bashiir. Waxaan kaloo kaga soo horjeedaa Jawhar Maxamed. Haddaan u jiri lahayn Etoobiya sidan ma noqoto. Jawhar Maxamed shaki kuma jiro inuu soo halgamay, shaki kuma jiro inuu revolution keenay, shaki kuma jiro inuu halgankiisii guulaystay. Laakiin muxuu ka dambaysiiyey baa meesha taala. Maxay Jawhar Maxamed iyo Abiye, ra-iisul wasaaraha Etoobiya oo wada Oromo ka soo jeeda, maxay ku kala duwan yihiin baa halkaana ku jirta. Wuxuu ka dambaysiiyey Jawhar Maxamed revolutionkiisii iyo markuu guulaystay ee xukunkiiba u yimiday, dee si muxuu ahaa farsamaysan oo siyaasadaysan oo wanaagsan kulama dhaqmine, markiiba wuxuu bilaabay haddana kacdoon kale oo Oromo dhexdeeda, which wrong, waa khalad. Ama khalad baanu arkaa arrinta. Wixii uu soo halgamayey nin baabiinayaanu arkaa. Wixii uu soo halgamayey ku guulaystay nin ka hor yimid oo baabiinayaanu arkaa. Markii muxuu ahaa uu is yidhi muxuu ahaa si wanaagsan oo nabadgelya iyo siyaasad iyo malaha ma suuragelaysa waxani, wuxuu haddana ka doorbiday inuu dhiigba ku daadiyo uu haddana dib revolution kale u abuuro. Iyaduna waa khalad labaad. Muxuu doonayaa haddaba Jawhar Maxamed? Aan kaga duwanahay Sheekh Cabdiraxmaan Bashiir. Jawhar Maxamed wuxuu doonayaa in Oromiya, Oromo inay gooni u go'do oo Etoobiya kala googo'do oo Oromiya dowlad gooniya noqoto. Sidaasuu u socdaatay, wax kalema doonayo. Wax alla wixii kaloo dhan u haystaa. Abiy Axmed uu ka duwan yahay, wuxuu doonayaa Etoobiya oo sideediia oo ishaysata oo mid ah oo territorial integritygeeda inuu muxuu ahaa ku xukumo, ku ilaaliyo xukunka intii Alla ku gaadhsiiyeyba inuu sidaa ku hayo, uu Etoobiya isku hayu rabaa. Farqiga u dhexeeya Abiy Axmed iyo Jawhar Maxamedna waa sidaa. Waar ka daayo, waxaa doonaysaba sheego.
Iyo mayane ilaa muxuu ahaa haddaynay Oromiya ka go'aynin, muxuu ahaa, ma adiga talatay maaha. Siday u kala duwan yihiinna, Jawhar Maxamedna wuxuu doonayaa in Etoobiya googo'do, la kala tago. Abiyana wuxuu doonayaa inuu Etoobiya isku hayo.
Si fiican.
Farqiga u dhexeeya ee ay labadaa nin ku dagaalamayaan, kula dagaalka uu ka bilaabaya waa kaala wey. Halkaana waan kaga duwanahay Sheekh Cabdiraxmaan Bashiir. Anu imaado muxuu ahaa Mawliid oo kale, yani ninka Mawliid la yidhaha, dee kulley ma aqaano, waa nin Soomaaliya. Markuu Axmaara ka sheekeynayo, dee Axmaara waddankan iyadaa soo xukumi jirtay, Soomaalina way jirtay, waxba waxay ka qabsan karaysay, waxay ku samaysay midna ma jirin. Halgan baynu la gallay, Soomaali baa halgan la gashay, Axmaaro way iska celisay, runtii meel fiican ayay soo gaarsiisay. Dowladdii dhexe Maxamed Siyaad Barre hogaaminayay dee xoog bay u abuurtay, muxuu ahaa in ay muxuu ahaa si ay gooni isuga tagaan ay ku xoroobaanna falowgeed baa la galay. Laakiin way inaga tol bateenoo muxuu ahaa gaal oo dhan iyo muxuu ahaa waxa isugu yimiday reer galbeed oo dhan iyo bari oo dhan baa isugu yimid oo Soomaali ka soo saaray Etoobiya, laakiin Etoobiya iskama keen soo saarin.
Si fiican.
Marka ninka u qaba in 5 milyuunoo muxuu ahaa Tigreygi ay Etoobiya xoog ku qabsatay wuu qaldan yahay. Si fikirkaasi fikir meesha yaalla maaha. Xukunka nimanka waa loo dhiibay, 30 sannadood bay muxuu ahaa ay waxay doonaan sameeyeen. Qoomiyad aanay yani godob ka gelin oo aanay xasuuqini ma jirto. Qoomiyad Etoobiya ka mid a oo aanay xasuuqini ma jirto.
Marka ma waxaad leedahay markaasi qoomiyadahii ay xasuuqeen maanta waxay u tahay fursad inay ka faa'iidaystaan oo lagu soo celiyo Tigree, lagu soo cesho midnimada ummadda Etoobiya.
Qoomiyad kasta wixii ay u geysteen, dee hadday xataa ka qayb geli waayeen dagaalka, way ku faraxsan yihiin in maanta iyaga muxuu ahaa la garaaco oo la muquuniyo. Way ku faraxsan yihiin. Qoomiyad kasta wixii Tigree u geystay in maanta looga jaro ama ay muxuu iyaguba ka jartaan, dee waa sunno meesha yaalla, waa wax meesha yaalla oo sax ah. Cid imika favor u ah, qoomiyad favor u ah oo iyaga caawinaysa ma jirto oo aan ahayn yani koox koox yar in yaro Oroma, in Axmaara ah. Xataa Axmaaradu ma wada caawinayso,
Aan kaa dhex gala halkaasi.
mana caawin karta.
Dad badan ba waxay leeyihiin maanta, waxay leeyihiin arrintani Etoobiya ka jirta, dagaalkaasi soo afjarmi maayo, wuxuu isku bedeli doonaa civil war, inuu dalka o dhan galo oo mataqaanaa qowmiyad kastaaba ay tidhaahdo waan ka go'ayaa, waan ka go'ayaa, maxaan ku dhaha, Etoobiya inteeda kale, maadaama dastuurka Etoobiya uu siinayo. Arrintaasi bal hadda sidaad aragta adigu?
Yani ma civil war buu ku dambaynayaayo. War Tigree civil war Etoobiya ma gelin karto. Qoomiyadaha Etoobiya oo iswada naca oo midibo midda kale ay nacdo oo muxuu ahaa sidaas civil war ku iman karaa. Laakiin Tigree baa muxuu ahaa Etoobiya kusoo duulayo, doonaya inuu 100 milyuun muquuniyo, ayaa Etoobiya civil war gelinaysa. Wax caqliga gala maaha, caqliga ma gasho.
Dadka qaar waxay leeyihiin Etoobiya
Waxa weeye waxaan ku raacsanahay taa oo aan aad iyo aad ugu taageersanahay muxuu ahaa ninka muxuu ahaa aqoon-yahanka Faarax Macalin. Yani fikirkiisu, Faarax Macalin run ahaantii waa roog caddaa, aqoon-yahana, siyaasiya, hadduu Kenyana joogana liidara, hadduu Soomaali u dhashayna liidara. Nin yani maaragtay nin dad nin dharo ku jira maaha Faarax Macalin. Ha maaha. Waxaan ku raacsanahay Tigree waxaanu ahayn buu ismooday. Marka waxay ahaayeen baa la tusayaa. Dagaalkuna xaq weeyaan, sax weeyaan in muxuu ahaa dhirbaxa la saaro oo ay Etoobiya ogolaadaan.
Marka waxaad leedahay dagaalku waxaad leedahay Etoobiya ceeb ku tahay, 110 milyan bay ceeb ku tahay inay 4 milyan yidhaahdaan waan iska dhicinanaa.
4 malyuun baa muquuniye Etoobiya, suuragal maaha dee.
Taasi markaa ma dhaci karto.
Cidda dhegaysanaysa cidda dhegaysanaysa ee maskaxdeeda gelayso dee waa cid aan muxuu ahaa maskaxdeedu aanay si fiican.
Dad badan ba waxay leeyihiin waxay dad badan oo meelaha social media waxay ku doodayaan, waxay leeyihiin Tigray waa jaranadii ugu adkaa, ciidamadii ugu adkaa, hubkii ugu adkaa bay haystaan.
Yani Etoobiya way iska dhicin karaan. Malasna runtuu ogaan doonaa, maxaan jeedaa, ninka la yidhahdo Axmed Abiye runtuu ogaan doonaa, xaqiiqduu waajihi doonaa markuu arko meydku bato, dhibaatadu ay sii badato, ayuu xaq ayuu ogaan doonaa inuu qaldan yahay. Tigre lagama guuleysan karo, waayo waxay leeyihiin iyagaa xukumi jiray 30kii sanaba militariga Etoobiya, uguna mataqaanaa jananada ugu badan iyagaa lahaa, sirtii ciidamada dhan bay hayaan, waa rag khibrad leh bay leeyihiin. Saasay dadku ku analyse gareeyeen, hub badan waa haystaan. Markaad eegto dhulka ay ku yaalaan Tigre, maxaan ku dhaha, dhulka Tigre ku yaalo Eritrea xad bay leeleeyihiin, oo dee Eritrea ma cafinayso, dagaal bay kula jiraan. Sudan xad bay leeleeyihiin, kililka Amxaarada xad bay leeleeyihiin, kililka Canfarta xad bay leeleeyihiin. Maadaama ayna meel wax uga soo deegaanba ayna jirin, haddii xitaa yaan dagaalba lagu qaadan la cumaqabatay iyo kaleta minas dhiibi karayn.
Waxa weeye, Tigree hadday haystaan hubka Ruushku haysto, hadday haystaan, Etoobiya ma muquunin karaan. Xaqiiqdu sidaa wey. Itoobiyana ceeb bay ku tahay in Tigree TPLF, Tigree oo dhan maaha, ila Tigreegu waa shacab iyo muxuu iyo maamul ku kala yahay. TPLF baa Etoobiya oo dhan ka adkaatay. Haddii tol weynahoogii ilaashanayay hadduu u gurmado oo uu mar labaad muxuu ahaa iyaga meesha muxuu ahaa keeno, si nabadgelyo un buu ku keeni karaa, sidii hore buu ku keena magara, laakiin kuma keeni karo inay muquuniyaan Itoobiyada kale. Suuragal ma Soomaali bayna muquunin karin, Axmaarana hadalkayga badaa, Dhabuubta ma muquunin karaan, Canfar ma muquunin karaan, Eritrea dhinacan ka xigta naf ma hayso, Sudan muxuu ahaa gacan weyn oo caynkaasa ma siin karto. Waayo Soomaaliya, Sudan iyo Etoobiya ee xuduudkooga iyo cilaaqaadkooga u wanaagsan yihin. Marka dad ummaddii iska soo dhex saaray oo muxuu ahaa yani maaragtay aqaliye ah dadkii iska soo dhex saaray. Dagaalka horta waxa weeye sidiisaba dadka qaar baa yidhahdaa laguma kala adkaado, war waa lagu kala adkaada, waa lagu kala adkaada dagaal. Ha, oo dee cid yani kalaba adkaan eeg layskuma dhammeeyo oo qolo la dhammayn karaa ma jirto. Ha yaraata hadday doonto, lama dhammayn karo, laakiin waa lagu kala adkaan karaa, waa laga adkaan karaa. Adkaanshaha iyo dhammayntu waa kala laba.
Haddii laga adkaado, haddii Tigray laga adkaado oo ay mataqaanaa civil war deegaankaasi uu isku bedelo oo maxaan ku dhaha ay guerrilla war ay
Waan aaminsanahay in laga adkaado, in laga adkaanayo waan aaminsanahay anigu.
Guerrilla war hadday bilaabaan oo ay ku dhufo ka dhaqaaq bilaabaan, arrintaasi mina Etoobiya khatar ku noqon karayn?
Waxba kuma noqon karayso. Tigre TPLF oo keliya ku dhufo ku dhaqaaq samaysaa, dee waxa weeye iyagana waa la laynu. Intaa yare ay degan yihiinna ma soo dhaafi karaan. Qoomiyad alla qoomiyad kale oo marti gelinaysa oo vayfar u yihina ma jirto.
Iminka waxay ciidamada Ethiopia, ciidamada Tigray waxay laayeen ciidamadii kale ee ku jiray ee ka mid ahaa dee ciidamada Etoobiya ee deganaa deegaankaasi Tigray deganaa bay laayeen baa la yidhi, oo way xasuuqeen. Arrintaasi miyayna colaad usii kordhinayn qoomiyadaha kale ee mataqaana dadkaasi kasoo jeedeen?
Way u kordhinaysaa, way u kordhinaysaa. Seenay u kordhinayn? Axmaarada imika ay dhinaca isku hayaan ee ay gantaalahaba muxuu ahaa ku garaacayeen shalayto, muxuu ahaa sida muxuu ahaa miidiyaha ka arkay, iyo Soomaalida ka soo fogay bariga muxuu ahaa Etoobiya taalla, midna naxariis uma haysto Tigray. Aynu muxuu ahaa imika Soomaalideennan siday u galeen, cidda naxariis u haysaa waayo waa ciddii faa'iido ku qabtay.
Okay, haddaba haddaynu ku noqono dagaalka faa'iidadiisa.
Taasina waa faa'iido gaaban, faa'iido gaaban bay ahayd iyaduna.
Okay, dagaalka haddii lagu kala adkaado oo arrintaa lasoo afjaro, sideed u aragtaa in mataqaanaa maxaan kuri yaa ka Soomaali se uga faa'idaysan kartaa dagaalkaasi? Maxaa ka faa'idaysan kartaa?
Aad bay uga faa'iidaysaa Soomaaliya. Waa saasaan qabaan. Soomaali baa ka faa'iidaysaa, Axmaar baa ka faa'iidaya, Canfar baa ka faa'iidaysaa, Eritrea ka faa'iidaysaa, muxuu ahaa Dhabuubtaa ka faa'iidaysaa. Cid Oromo hadalkayga baddaa, Oromo Waana dadka ugu badan, waana dadka ugu badan, qoomiyadda ugu badan wey Etoobiya.
Calaykum salaam, saa uga jir.
Xukunkiina iyaga haya.
Faa'iiday u tahay, sidaynay uga faa'iidaynin Soomaalina maanta tallaabada Mustafe ee muxuu ahaa madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida, tallaabada uu qaaday iyo garab istaagga iyo taageerada uu muujiyey dagaalkaas uu ra-iisul wasaaruhu qaaday, aad baan ugu hambalyeynaya Mustafe, madaxweynaha dowlad deegaanka.
Dhegeystaha khadka ku jira oona soo wacay baad aan fikirkiisa dhegeysano. Walaal, magacaaga khajisa noo sheeg.
Waa Jiilaani Urdoox weeyaan, Master Cumar, waan ku salaamay. Adigiyo Obsiyeba, aqoonyaan Obsiye, waa salaamantihiin.
Ku soco.
100% Obsiye waxau sheegay waa nin xogogaala. Arrintuna exactly halkay taallay buu dhigay. Soomaali badan baan arkay oo Tigreega somehow support garaynaysa. Anigu garan maayo, cadowga koowaad ay Soomaali lahayd wuxuu ahaa Tigreega ama Etoobiyaba lahayd dhammaanteed. Waa sidaa haw Dugsiya sheegay. Laakiin waxaa ku hoos jira Soomaalida dadkii la macaashayay cadowga, beentii baa soo afjarmaysa. Haddaad aragtid brobagando badan, dad badan may fahmine hubbay haystaan iyo saraakiil bay leeyihiin iyo waa sidaa haw Dugsiya sheegay. Waxaan leeyahay marka anigu fikraddan ka qaba waxa weeyaan, su-aal baad iminka dhigtoo tiri hadday jabhadeeyaan Etoobiya, iminkaba jabhado badan baa ka dhex socda. Etoobiya ma aha waddan yar, waa waddanka 110-ka milyana. Oromaale jabhad, Amxaaradu jabhad bay leedahay, lamana dareemo. Kuwaa unbay la mid noqonayaan, Itoobiyana way soconaysaa. Waxa kaloo halkan dadka inaan uga caddeeyo rabo, war
Soomaali baa xataa jabhad leh ha.
Inta Etoobiya jirtay maanta maalin hay Soomaali xukunka Etoobiya jooga Abiy Axmed Soomaali wax u dhaamaa ma soo marin. Anigu waxaaban u arkaaba ninkaasi nin Soomaali iyo Geeska Afrikaba u shaqaynaya inuu yahay oo ugu wanaagsan. Propagandahan iyo beentan Tigreegu fidiyey iyo ragga sida Sheekh Cabdiraxmaan Bashiir oo arrintiisu ayna dhaafsanayn qabiil yaroo hoose iyo kuwo kaloo badan oo dana caynkaasa wata oo barbagandaha ummadda Soomaaliyeed gaadhsiinayana, waxaan leeyahay ha ka joogsadaan. Maanta Soomaali cid u dhaanta lama hayo Abiy Axmed.
Si wanaagsan.
Dugsiyana waan salaamaya. Dugsiya mid baan weydiinayaa, ninka aqoon-yahankan inaan aad u ixtiraamo.
Ku soco.
Arrimahan sidaad ula socotid, Tigreegu waxay dhibaato badan bay ku hayeen ummadda Soomaaliyeed, khaasatan ummadeenna Gadabuursi. Waad la socotaa oo waa dadkii inoo hayey Soomaali kala googoynaya u sameeyey dowladda federaalka ee beenta. Maxaad u malaynaysaa marka Tigreega laga takhalluuso? Anigu waxaan islaahay qaadan maysaba, few more weeks waa lasoo afjari doonaa. Arrinta innaga inoo taalaase Soomaali ahaan ama reer waqooyi ahaanba dhibaatada haysta ama Gadabursi ahaanba, maxaad u malaynaysaa tallaabooyinka inagu habboon inaan qabanno?
Aad baad u mahadsan tahay, Jelani. Waa ku salaamaya adeer. Marka hore salaam qiimo le baan ku salaamayaa. Sida aad sheegtay, waxa weeye dadka Soomaalida ah maanta xukunka Oroomadu ay hayso wax u dhaama oo Etoobiya imanaya ma jiro. Ma in return, marka sida kale dhinaca kale loo rogo, Oromo xukunkeega iyaga laftoodana wax Soomaali u dhaama ma jirayaanoo Soomaali baa u ah, muxuu ahaa, iyaga laftooda Soomaali baa hiil u ah. Sida Abiy Axmed adiga kuuma danaynayo kelidaa ee dantiisa inuu Soomaali nabadeeyo, inuu Soomaali wax la qabsado, inuu Soomaali dhiso, in Soomaali iyo ay muxuu Etoobiya muxuu ahaa isdhexgal yeeshaan, in Soomaali iyo Etoobiya ay muxuu ahaa dhaqaale ahaan iyo siyaasad ahaan iyo si kasta ay wuxuu nabad noqdo, dantiisaa ku jirta, innagana danteennaa ku jirta.
Ninka maanta Soomaaliya ee u ooyaya Tigrey ama Axmaar ya u ooyaya, dee wuxuu muxuu ahaa ugu ooyayo ha i gumaysto waxaan ahayn oo ninkaas raadinaya ma garanay.
Ma jirto.
Ha i gumaysto. Baleeg hataa masaal yar baan idiin soo qaaday. Ninkii magaciisa Gabre la odhan jiray ee Muqdisho joogi jiray, siduu Soomaali eeg, generaal bay ku sheegaa, generaal ma ahayna, saajin buu ahaa, janan lagu sheegay magaciisa. Aqoon kastaa lahaa, ma garan. Waxa weeye waxa aad iyo aad anigu maalintii muxuu ahaa madaxweynahan imika jooga, Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, maalintii uu xukunka la wareegayey Nairobi baan joogay, waan daawanayey doorashadii iyo muxuu tartankii Xasan Sheekh iyo isaga dhex maray. Markii uu guusha muxuu ahaa gaadhay, soo kiciddii uu soo kacay, dadkii uu salaamayey, weli yani maskaxdayda kamay bixin. Farmaajo Gabre oo meesha fadhiyey markuu soo gaadhay ma salaamin, intuu indhaha ku gubay ayuu dhaafay. Wuxuu istaagay mimbarkii uu ka khudbadaynayey, wuxuu ku bilaabay: "Aniga ciidan AMISOM i ilaalin maayo." Eegad, aniga ninkaasi Soomaalinimo iyo qabka Soomaalinimo halkay ka joogtay maalintaas muxuu ahaa, yani waxa weeye wax weyn baa iiga kordhay runtii, wax weyn ayaa iiga kordhay. Waxa weeye ninkii kalamuu hadhine, indhihii uu ku eegay wuu la dabagalay ilaa IGAD buu kaga saaray muxuu ahaa xukunkii uu ka hayay iyo AMISOM wixii uu ka ahaa ayuu banaanka dhigay. Waa guulaha muxuu ahaa la taaban karo ee muxuu ahaa hadda ninka maanta muxuu ahaa Soomaali madaxweynaha ka yahay, Soomaali usoo hoyey. Yani wax alla wixii ka sokeeyaaba, yani anigu ka hadli maayo ninka muxuu ahaa qabiil ku faanaya ee durbaan qabiil tumaya maanta, anigu kaa ka hadli maayo, laakiin Soomaali iyo territorial integritygeega iyo sharafteeda iyo qabkeega ayaan muxuu ahaa ka hadlaya. Wuu soo celiyey marka ninkaasi maanta wuu soo celiyey, wax badanina way hadheen, laakiin qabkii Soomaaliyeed iyo muxuu ahaa madax banaanidii wuu soo celiyey, wuu soo celiyey. Oo waynu isla yani tallaabooyinku taa uma ahayn, laakiin yani markuu xukunka la wareegayay waxaan usoo qaadanaya, yani aad baan uga mabsuuday. Nairobi baan ka daawanayay maalinta waan joogo, aad baan uga mabsuuday siduu ula macaamilay Gabre oo loo sujuudayey, waa loo sujuudayey markaa Gabre.
Si fiican.
Fartuu ugu yeerayay nin walba.
Waxaan malaa u fahmay.
Isagaa joogay hore, wuu mid fadhiyey Hargeysuu mid fadhiyey, muxuu Kismaayuu mid fadhiyey, afartaa saajin oo afar jeneraal lagu sheegaa kale fadhiyay halka. Maxaan ka faa'iiday?
Haysaan halkaa ka haya, laakiin hawl kaloo badan baa inoo taalood ogtihiin. Innagu ummad Soomaaliyeed baynu nahay, wixii Soomaalidan ugu jirtay innagana inoogu jirtaa.
Wixii Soomaalidani ugu jirtay dani inoogu jirtay.
Khaasatan Cumar, waxaa in yar baan ku darayaa ninka Faarax Macalin la yidhaahdaa. Haddii Soomaali dabi jiro, ninkaasaa Soomaaliya.
Waa Soomaali.
Aad iyo aad baan Waan ku salaamayaa Dugsiye.
Waa leader. Meel kastoo uu joogo leader buu ku yahay, aqoon-yahan ninkaas.
Wixii baa isku wada ekaadeen.
Waayo ama waxaad moodaysaa hadda Mawliid iyo isaga.
Waalaikum salaam.
Mawliid ninka la yidhaha ee Sudan joogay iyo Faarax Macalin, dee laba nin oo laysa soo agdhigi karayaba kolley runtii aniga iguma muuqan, laakiin waxaan aad uga xumahay oo maanta aan muxuu ahaa iguma kalifay inaan tacliiq ka bixiyo yani falanqayntaasi, yani sida ninka wariyihii uu falanqayntaa u maamulay baan aad uga naxay, iyo siduu yani fikirka Faarax Macalinna u caburinayay. Faarax Macalin waa leader weyn, yani siyaasadda adduunyada oo dhan waa horta waaba se Geeska Afrika oo aan ka tirsannahay.
Wacalaykum salaam. Dhegeysto kale ayaa khadka ku jira, haddaan ka qaadno fikirkiisa. Walaalo, magacaaga iyo halkaa joogto iyo si aad u aragto dagaalka maxaan ku raha dowladda federaalka Ethiopia ku qaaday gobolka Tigray.
Horta anigu waxaan magacaygu Cabdiweli, waxaan joogaa gobolka Awdal.
Ku soco, Cabduli, ku soco.
Kasoo hadlaya isla magaalada Boorama. Dagaalka anigu horta saan arko, waxaan u arkaa horta aniga cadowgeygii koowaad waa la weeraray iyo cadowgeygii labaad. Cadowgeygii koowaad amxaaro wey. Taan jiritaankayga Iyo afkayga inaan wax ku barto Soomaaliga ah, ta ii diidan ee inaan noolaadaba ii diidan waa Amxaaro, first one. Secondna waa Tigray. Ma fahantay?
Si wanaagsan. Marka Tigre in la weeraro waad ogoshay adigu?
Waan ogolahay Tigray in la weeraro, laakiin ogow mid ku darso oo Amxaaro iminka Abiy Axmed, sababta iminka adeeraan maqlayay, Obsiye ayaan maqlayay isagoo leh Oromada inta taageersani qalad bay, inta kasoo horjeeda Abiy qalad bay kaga soo horjeedaa. Qalad ma aha. Qof horta iminka Afrika waxaa ka socota siyaasado danaysi ah oo qoomiyad waliba ay danteeda wixii ay dani ugu jirta ay raadsanayso.
Si wanaagsan.
Itoobiyana waxaa ka jira wax la yidhaahdo ethnic federalism, federaal ku salaysan qoomiyadaha wey. Qoomiyad kasta oo maanta Etoobiya joogta, last 10 yearkii u dambeeyey dhaqdhaqaaqyo fara badan baa jiray oo ka dhex socday oo colaad. Ninkan Tigrayga la yidhaahdi markuu meesha ka baxay dee qodxuu beeray, qodxo badan buu beeray, moogtahay, oo qoomiyad walba qoomiyaddii la jaarka ahayd buu madaxa u geliyey. Oromo iyo Soomaali madaxuu isu geliyey, Canfar iyo Soomaali madaxuu isu geliyey, Canfar iyo Oromo dhinac madaxa isaga geliyey, qoomiyadba qoomiyad buu madaxa u geliyey, moogtahay. Marka iminka sababta ay kaga soo horjeesteen qoomiyadda Oromadu, marka aan xagga wararkooda aad baan la socdaa, siyaasadaha ay kaga soo horjeesteen ee muxuu ahaa Jawhar Maxamed uu aad kaga soo horjeeday, waxaa ku kahayd inuu u janjeersamay xaggii siyaasaddii Amxaarada. Siyaasadda Amxaaraduna ma ogola inuu nin Oromiyana jiro uu afkiisana wax ku barto, nin Soomaaliyana sidoo kale. Waxay aaminsan tahay Etoobiya aan dhinacjo wax la idhaahdo, midnimada Etoobiya oo keliyato iyagu dhakada kaga kaadshaan. Marka kow aniga waxaan leeyahay markay taa
Adeer, hadduu adkaado, waxa inanku ka dacweeyo ama uu sheegayo o dhani way isbedelayaan.
marka ay Amxaara kasoo dhamaato Tigray oo isaguba cadowgeenii labaad ahaa uu gumeeyey Soomaalida, oo siduu shacabka Ogaadeen iyo shacabka Samaroon iyo shacabka dee qowmiyada Soomaalida deganba dhammaanteed siduu u gumeeyey la ogaa.
Within no time bay isku bedeleen.
Ha ugu badnaadaan dee dadka Ogaaday kuwa sida ma gelin iyo Isaaqiyo dadkan.
Si fiican, waa si wanaagsan wey marka.
Inanku miyuu og yahay? Waxaan u sheegi lahaa, inanku miyuu og yahay Cumarow?
Kasoo dhamaata Abiy Axmed inuu kuusii joogo ha filin, taa la soco.
Si fiican. Axmed.
Aan hadalka kale helo.
Ha, hadalkaan.
Hadalkaan kale helo.
Hadalkaan kala helno. Markaa yarsu saa u jeeda hay obsi ku soco.
Miyuu og yahay inankani in afka Soomaaligu uu yahay ka labaad ee ku socda ee iminka qarka saaran in Etoobiya wax lagaga barto oo lagu hadlo weliba? Taa miyuu og yahay?
Ma maqlaysaa?
Way socotaa oo way soo socotaa.
Horta ade waan
Laakiin Soomaali baa laga rabaa inay u hawl gasho oo ay ka shaqayso oo ay muxuu ahaa ku dadaasho oo ay muxuu ahaa soo saarto. Soomaali baa laga doonaya.
Haye, ku soco, ku jawaab marka. Maxaad ku jawaabaysaa adigu?
Hadalka waxaa kaga jawaabaya horta meeshan Etoobiya lagu leeyahay iyo midnimadeedaan ogolahay lahay. Horta anigu Etoobiya midnimadeeda dee adduunka ugu necbahay, sababo kasta oo ku necbahayna in yaroo kooban baan kusoo qeexaya.
Ku soco, soo gaabi.
Waa ta koowaade, Soomaali oo dhani oo qowmiyadda saddexaad lagu tiriyo ee dalka Etoobiya, dee shan xubnood bay federaalka intaa le ku leedahay, Amxaarana way ku leedahay.
Laakiin maanta Laakiin maanta hadday ku yeelato oo ay mataqaanaa intii Tigreebo afar qof ahaaba taasu ku lahaayeen, awood bay ku lahaayeen. Haddii awooddii maanta la yimaadaan oo fursadda chance-ka qaataan, miyayna ku yeelan karin ka badan intooda? Yaa u diidaya?
Aqalka sare Etoobiya federaalka nin Soomaaliya gudoomiye ka
Ku yeelano waan ogolaho, waan taageersanoo, 100% baan taageersanahay.
Good, waa
Balse laakiin waxaan diidanahay haddiiba Etoobiya furfuranto inaan inaguna sidaas ay qowmiyad kale haddana madaxay noola soo gasho oo layna qabsado.
May hadday
Waxaan doonayaa haddii ay midnimadaasi burburto innaga
Hadday Etoobiya furfuranto, adna waxaagaa samaysan, taasi waa gaar, taasi waa gaar. Hadday Etoobiya furfuranto, adna waxaaga cid ku diidaysaa ma jirto, xor baa u tahay, taasi waa gaar. Laakiin taasi waa intaas. Good way, okay, well and good. Okay, Obsiya, ku soco.
Yes, haddii aan maanta dagaalka inaan taageernana waan ogolahay, 100% baan taageersanahay in la
Murtida inanku hadalka waa inuu dhigaa, dee waa inuu dhigaa, muxuu ahaa, ama su'aal hadduu qabo ama hadalka uu yiri.
Markaa laakiin inaynu cadowgeena ogaano weeyaan. Amxaaro kale yaan la ilaawin oon sokeeye laga dhigan, waa cadowga ummadda Soomaaliyeed.
Okay, waa mahadsantahay.
Waa qowmiyadda kale hatay Ee inay na tirtirta rabtay waxay ahayd Amxaaro.
Okay, waad mahadsan tahay, waad mahadsan tahay.
Dadkaa kale waa dad iska masaakiina.
Waad mahadsan tahay, Cabdi Weli, aad baan ku thank you very much. Wuxuu yidhi wiilku, wuxuu leeyahay Ethiopia cadowgeena waa Amxaara weeyaan, Tigreeguna waa ka inoogu waa ka ku xiga weeyaan. Marka haddii Ethiopia furfuranto buu leeyahay oo Ethiopia kala daadato, miyaynan inaan cid kale oo gacan galla maahay, innagu waxayna samaysana miyayna ahayn buu leeyahay.
Hadday furfurato, innaguna waa soo furfurmaynaa oo Soomaali baaba halkan inoo joogta. Soomaalida Etoobiya dee Soomaalideedii baaba u joogta.
Waaba meel inoo Meel aan doonaya rabo ugu
Muxuu ka baqayaa? Muxuu ka baqayaa? Laakiin dani inooguma jirto inay furfuranto, inooguma jirto. Hadday furfuranto, Oromo iyo Soomaali waxa wada qabsadaan, Soomaalina Soomaalideeda ha isugu iman doonaan. Waa tii aan raadinaynay.
Si wanaagsan.
Ma cid kalea doondoonan karna? Maxaan ka doondoonanaynaa? Soomaali baa meel ka joogtay.
Marka waxaad leedahay haddii Ethiopia furfuranto, inagu fursad baynu helnaa inay Soomaali midooda la helayaaba oo Soomaaliya la midoobo. Haddii Ethiopia ay dee sida la ilaaliyana
Soomaali Soomaali weyn oo Oromiya ay isku xidhan yihiin ayaa advantage ah.
Si wanaagsan. Waxaan ku siqanaa qaybihii dhexe ee barnaamijkeena. Xaaji, waxaan ku weydiin lahaa
Inaan soo gabagabeynaa.
Ha, waan soo gabagabeyn doonaa. Waxaan sheegnay faa'iidada ugu badan maanta ee Ethiopia hadday midnimadu ay shaqayso, Ethiopia dan ugu jirtaa. Soomaalida keligan waxay dan ugu jirtaa baan nidhi in Ethiopia Oromada ay wada ay xulafo guud noqdaan oo mata isku xidhan oy isku xidhmaan. Haddii dagaalkaasi uu mataqaanaa daba dheeraadaba, cawaaqib intee le ku keenaya dadka Soomaaliyeed?
Maba soo gaadhayo. Cawaaqibka Soomaalida Etoobiya iyo Soomaalidan hadda xorta ah oo la isku daray markuu soo gaadho, dee waa mar Itoobiyada kale soo baaba'day.
Marka waxaad leedahay wax ka soo gaadhaya oo mataqaana la taaban karo ma dhacso, waayo Tigrey waa lasoo gabagabeynayaa.
Dee Tigree qaxootigiisuna inoo iman maayo oo dee xuduudibay nagama dhexayso. Marka ma waxaad leedihiin yani 5ta malyuune muxuu ahaa Tigreega ayaa Oromo iyo Axmaare iyo Dhabuub iyo Canfar iyo Soomaaliba soo yani maarata intay u jabhadayso soo qixinayso oo intaasoo muxuu ahaa qaxa baa ina soo gelaya. Ma suuragal maataas.
Meetaasi suurtagal ma noqon karto oo waa 0% possibilityga, maxaan ku rahdaye, inay Oromo inay Tigree ummadda intaa la qaxiyaan way yar tahay.
5 malyuun inay 110 malyuun qixiyaan suuragal maa.
Taasi ma dhacayso.
Ee waxoogaa aynu sugno, Soomaalina ha iska dayso caatifada muxuu ahaa Tigreega.
Haddaan su-aal kaloo ku weydiiyo taa ka baxsan, saas 1988kii dagaalkii Soomaaliya, dowladdii Maxamed Siyaad Barre la gashay gobollada waqooyi, waxay ku duqeynaysay diyaaraday ku duqeysay. Ilaa haddana arrintaasi way taagan tahay oo bayloodkii duqeynayey oo ka baxsaday baa ilaa hadda maanta maalin lahaa taala loo dhisaya la hadalhayay. Tigrey maanta waa la duqeynayaa, diyaaradihii cashuurta dadka shacabka Ethiopia ayaa lagu duqeynayaa Tigrey. Arrintaas iyo taas maxay ku kala duwan yihiin?
Arrintaas yani maaragtay Siyaad Barre iyo oo xanuuno badan dee arrinta caatifada qabiilku ay xanuuno badan ka qabto markaynaan dibba ugu noqonin. Waxaan kuu soo qaadayaa laakiin Muuse Biixi oo maanta Somaliland xukuma, haddii uu nuclear haysto oo jabhadi Hargeysa kaga kacdo, nuclearka wuxuu ku badbaadinayaa Somaliland.
Saa ku jira.
Yani muxuu ahaayeen, yaan si yaro sadxi oo dusha laga soo qaaday yaan wax loo eegin. Waxa weeye markay timaado, when the question comes, markay u timaado arrintu isku soo ururto territorial integrity iyo madax banaani iyo dowladnimadii ada muxuu ahaa dhisatay, markay arrintu halkaa ku soo ururto, dee nin kasta oo markaa maamulka ayaa u difaacanaya.
Marka waxaad leedahay waa isku mid un oo maanta wax la difaacayaa Wadajir baa la Siyaad Barana wuxuu difaacayay qaran iyo wadajir buu difaacayay ummadda Soomaaliyeed.
Waa the same. Maxay ku kala duwan yihiin? Somaliland oo imika yani Abiy Axmed eedaynaysa oo Muxuu ahaa, Tigreega ayuu diyaarada ku garaacayaa, maad arkaysaa? Maad maqashay?
Taa ma hayno weli.
Ya.
Ma hayno taa weli.
Dee haddayna xaq ahayn, haba ha yidhaahdaan dee, muxuu ahay, waa kuwaneen, haba yidhaahdaan imika, yani xaq ma aha diyaaradaha uu Abiy Axmed ku garaacaya Tigreega, ha laga maqlo iyaga.
Dhegeystaha khadka ku jira, walaal, magacaaga, halkaa joogto?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Sulaakha Ibraahim.
Wacalaykum assalam Warahmatullahi wabarakaatu. Suleeqa Ibraahim, ka joogtaa walaal?
Australian joogaa.
Australia, ku soco, maxaad kaga qayb gasay barnaamijka?
Walaal, aad baad u mahadsan tahay. Horta barnaamijka intiisii hore lama soconin, laakiin in dambaan kala soo qabsaday. Aniga waxay ila tahay Etoobiya, innagu haddaynu Soomaali nahay, wax danteenna ah qolo ku maqani ma jirto, including Oromo oo inoogu dhow baan ku maqnayn danteenna. Bini aadamka adduunka hadda la joogana qolo dowlad dowlad danteeda ku maqan ama dad dad dantii ku maqan ma jirto. Nin waliba ninka kale kabuhu kaga joogsanaya. Marka inagu long time civil, macnihii war baan ku jira Etoobiya, col badan, colaad badan bay ina soo marisay, dhibaato badan bay ina soo marisay. Haddana inagu waxba ma inaan yeelin, iyadaa isdagaalaysa. Marka aniga waxay ila tahay Etoobiya inaan kala xigsanayo waaba xaaraan inay tahaan aaminsanahay, sababto Etoobiya iyadu inama kala xigsanin. Soomaali waa Soomaali. Waxay dhihi jireen baa lay markii laysku leynaya dhulkaas ee ciidanka Liyu Booliska iyo jabhadda ONLF iyo wax isleynayeen, war isku darkooda meeqaa ka dhintay odhan jireen baa lay. They don't care, macnihii qolada dhinacay dooni, kuwii iyaga la socday, kuwa kale waxba kama gelin. Marka waxaan leeyahay wiilka kula jooga ama sheekha kula jooga ama xaaja kula joogaayo waa nin garcad. I think hadda ragga Soomaaliyeed maanta waajibka saaran wuxuu yahay, Etoobiya waxay maaragtay u eg tahay neefka xoolaha ah ama maaragtay xawayaanka iscuna. Waxaa jira mararka qaarkood libaaxu markuu intuu neefka qabto cabaarka hore wuxuu iska celiyo, iska celiyo, iska celiyaba, kolka dambe intuu dhaco buu wuxuu sameeyaa waraabuhu calooshuu ka galaayo, calooshu kasoo ridaa neefkii oo nool. Marka Etoobiya iyadaa hadda caloosha iska soo riday, iyadoo nool bay kolka calooshu dhulka taallaa. Marka inagu cadowgeenay ahayd, I don't think so inaan kala xigsano. Wax danaho inoogu jirtaay ma jirta. Ee haddii waxa timaheenna caddeeyey ee inaga muuqda inteena hadlaysaba ay da' tahay, inaynu wixii hore, weatherka maanta markuu kulayl yahay, berrina saadaashu ay kulayl sheegto, waxa experience bay kuu tahay, waa inaad berri macnihii dharkaad u xidhan lahayd iyo u diyaargarowdo. Marka waa inay rafaadkii aynu soo marray experience inoo noqdo, oo khaasatan hadda waxaad sheegaysaa ninka u sarreeya federationka waa innagaad lahaydeen oo kan waa lahayd. Raggaasu innaga raggeenna ma aha. Ani what I believe, raggaasu raggeenna ma aha. Gobolka City bu waxaad aragteen ka jooga.
Marka Waxaad leedahay adigu madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Etoobiya Cagjar waxa uu taageeray ra-iisul wasaaraha Etoobiya, waxaana sheegay inuu barbar taagan yahay oo uu ka qayb gelayaan dagaalkaasi ka socda gobolka Tigray. Ma waxaad leedahay arrintaasi xaq maaha ee aan la tegin baad leedahay miya?
Xaq ma aha wiilkeeni inuu Tigray ku dhintaayo, waa xaaraam. Waxa weeye xaq ma aha. Waxaynu border ina Cagjar hadduu wax hagaajinhayo, border 1700 and something ah oon Soomaaliya la leenahay oo cadow badan, dhibaato badan ka jirta buu ciidankeenu ilaalin karaa oo uu dhihi karaa halkaasaan Etoobiya idinkaga fillahay. Marka wiilkeen ah oo xabashiha hambadii Etoobiya ah, xabashi markaan kule anu Etoobiya oo dhan baan ka hadlaya. Wiilasha yare inoo joogay waa hambadii Etoobiya. Marka hambada Etoobiya sidii mar hore ay ugu dhammaadeen Etoobiya iyo Eritrea dagaalkooda siday ugu dhammaadeen inaan loogu dhammaynin baan anigu aaminsanahay, inay xaaraan tahay baan aaminsanahay. Hooyo Soomaaliyeedoo dambana inay halkaa ku gablamin baan aaminsanahay, because wiilka maanta hadduu in Cagjar ku daro ciidanka federaalka, hadduu ku daro ka federaalkaa dhabarka ka toogan, because he's the enemy of the enemy weeyaan. Waa kay ugu necab yihiin weeyaan, labada dhinacba way necab yihiin. Marka wiilkeenihi innaga oon ka madax bannaanayn dowladda Etoobiya, laakiin we have a lot of solution aan dagaalkaa kaga baaqsan karno. Xuduud dheer baynu inagu ku teedsannahay, although xuduud shaydaan uu yahay, laakiin haddana Etoobiya xuduud bay u taqaanaa. Xuduudkaasaanu ilaalinhaynaa inuu dhuhuu heli karaa. Waxa weeye gobolkii City baa yaa maaragtay dhiigu daadan hayaa oo dadkeennii aan biyo madow loo geynin.
Mawduuca inantu ka hadlaysaa mawduucan maahaan ka hadlaynay.
I don't care Canfariya waxay dooni ha ahaato, waa Ethiopian dadkaas.
Okay, si wanaagsan. Marka adoo fikirkaaga waxa weeyaan dagaalka ayaan la tegin baa tidhi, waanad ku mahadsantay fikirkaaga, aad baana ku salaamay walaa. Thank you very much.
Ayo.
Okay.
Gabadhaas waxay leedahay, waxay tidhi dagaalkaasi in la galaa oo Etoobiya aynu u kala eexano xaq maaha, waayo ciidan dadkeenu waxti waa hamba Amxaar baynu nahay, hamba Etoobiyaan baynu nahay, markaa inay
Mawduuca inatu ka hadlayso iyo mawduucan aan ka hadlaynay waa laba mawduuc bay kala yihiin. Itoobiyana Ilaahay baa iska ag dhigay, jaar baynu nahay, xuduud baa dhulkeennii baa ku jira oo Ingiriis siiyey ayaa muxuu ahaa iyo Etoobiya Soomaalidu wataa degan ee dee Soomaali aynu magaca Soomaaliyeed, qowmiyadda Soomaaliyeed aynu wada nahay waa kuwaa degan. Marka dhibaato kasta waa runteed, dee dhibaato way ku soo martay Soomaalidu imika ilaa imika, laakiin maantay ugu roon tahay. Anigu taan ka hadlayaa taawi, maantay ugu roon tahay. Cidda markaa maanta xukunka haysa ama ninkaa muxuu ahaa Oroomada ah ra-iisul wasaarihii, tallaabooyinkii uu qaaday markuu xukunka yimiday Soomaaliya inay wax ku qaadato, hadday dee siyaasad ciyaaraysana inay wax kala soo baxdo, dee iyaday u taallaa. Laakiin adduunka ma jiro saxni dahaba iyo balqacad inta laguu daro in afka laguu geliya, ma suuro gelaysa.
Marka waxaad leedahay Tigray oo
Siyaasad xidhan tahay, siyaasadaaday ku xidhan tahay in aad muxuu ahaaye Etoobiya ka mid baa tahaye inaad wax kala soo baxdo.
Tigray.
Mustafe hadduu ciyaaro siyaasadda uu maanta ciyaaray, wuu ku ammaanan yahay, waan ku celinayaa. Haddii uu weliba la sii ciyaaro, wax badan oo kale uu kala soo bixi karaa.
Marka waxaad leedahay Tigray oo 5 milyana ayaa wax kala soo baxay.
Marka iska fadhiyo Etoobiya waxbayna soo gaarsiisay.
Tigray oo 5 milyan ayaa wax kala soo baxay.
Taas ma shaqaynayso.
Ma waxaad leedahay Tigray oo 5 milyan wax kala soo baxay, waay Soomaaliya oo 20 milyani ay xaqeeda iyo xuquuqda uga heli weyda Etoobiya?
Soomaali maxaa tidhi?
Tigrey oo 5 milyana ayaa dalka inay xukumaan go'aansaday oo xukumayna ilaa 30 sano xukumayey, xaq maxaan ku rahdaa, baarlamaan iyo saami qaybsi iyo wax walbana inta ugu badan ka helay oo ka qaatay, xoog uga qaatay. Soomaaliya oo Soomaalida kililka oo 20 milyanina miyayna xaq u lahayn inay maanta ciyaarto siyaasad ay waxeeg iyo xaqeeda ku hesho?
Dee xaq bay u leedahay, waataan sheegaya, dee saxan dahaba layskuma siinaye.
Yaa u diidaya?
Hadda Today maya, maanta inanta waxaan xasuusinayaa inantayda, maanta guddoomiyaha aqalka sare ee federaalka ee Etoobiya nin Soomaaliya ku fadhiyo.
Cid ma jirto.
Waa siyaasadee, siyaasad baa keentay. Haba yani waxa loo maxaa loo siiyey? Marka shuqulkii Soomaalidaan oola nimaadnaayo waa lagu adeeganayaa baan idhahnaa. Maya, siyaasad baa keentay. Siyaasaddu markay kuu sallaxan tahay ee wax meesha kuu yaallaan inaad kala soo bixi karayso, dee shaqayso. Laakiin dee Etoobiya col baa nahay oo in iyo faraha laabanaya oo kolba kii yimaado baa dhakada iga garaacaya, waxaas caqli maaha.
Marka waxaan leedahay waana isdhexgalka bulshadu waa inuu shaqeeyo, Soomaaliduna ay la timaado xirfad, la timaado ay kala soo baxdo xaq waxay u leedahay, hadday noqoto saami iyo hadday noqoto waddanka siday mataqaanaa maamulkeeda uga qayb qaadan lahayd, base haddaba ugu jiraan ay baarlamaanka ugu joogaan, wasiirada ugu ay leeyihiin iyo mataqaanaa uga qayb geli lahayd maamulka dowladda federaalka.
Soomaalida xorta ah iyo ta Etoobiya gudaheeda ku jirta labaduba fursad bay haystaan ay Etoobiya wax kaga noqdaan oo wax ka soo saaraan oy si fiican ula noolaadaan, oo iyaga maanta Etoobiya iyagaa ka qanisan, Soomaalidu innagaa ka qanisan. Laakiin dee waxaan ka shaqaynaaba waa qoloqolo iyo qabiil baynu ka shaqaynaa. Marka dee waxaa laga yaabaa ra'yiga aan anigu hadda maanta dhiibayo iyo ra'yi qof kale dhiibayo ama ra'yi raggii iga horreeyey aan tacliiqinayayba ay dhiibeen qaarkood, dee waxaa laga yaabaa in muxuu ahaa bayskooda ama aasaaskiisu inuu qoloba ku fadhiyaa suuragal. Marka looma baahna fakirka xorta ah ee wax taraya Soomaalida ayaa muhiima in muxuu ahaa Soomaali isku baraarujiso, isku wacyigeliso, wax isugu tilmaanto. Maantay ugu dhowdahay Soomaalida xorta ah iyo ta Etoobiya ku jirtaba inay Etoobiya wanaagsan fursad bay haystaan ay si wanaagsan wax ugala soo baxaan, Etoobiya lafteedana ay wax weyn ka noqdaan.
Guntii iyo gabagabadii, Maxamed Cabdillahi Obsiye, maxaad kula talin lahayd shacabka Soomaaliyeed ee dowlad deegaanka Soomaalida Etoobiya oo Mustafa Cagjar uu madaxweynaha u yahay, oo ku dhiiraday iyagu horta inuu maanta madaxweynihii yidhaahdo dagaalka waanu ka qayb gelanaa, diyaarna waanu nahay, Dalka midnimadiisna waa muqadas, waa laysku haynaya dalka. Looma baahna Tigre inay ka baxdo, walow dastuurka qabyada Etoobiyaba uu qorayo in uu qof qoomiyadii go-aasa, maxaan ku dhahay, baarlamaanka soo mariso, oo hadday go-aansato inay ka baxdo Etoobiya federationkeeda, baarlamaanku ansixiyo, codka baarlamaanku lagu kala baxayo. Dadka maadaama markaa uu isaguna maanta caddeeyeyba inuu dagaal ka qayb gelayaan, maxaad kula talin lahayd Soomaalida Etoobiya joogta inay maanta arrimahaasi socda, sida madaxweynuhu sheegay, ma inay sidaa kula shaqeeyaan baad kula talin lahayd? Maxaad odhan lahayd Soomaalida kale, mataqaanaa, Soomaali weyn guud ahaanba?
Waa hadal kooban weeye. Soomaalida Etoobiya haddaan kuu soo qaado, Soomaalida Etoobiya waxa weeye qolo kastaaba jabhad. Axmaara jabhad bay leedahay, Oromo jabhad bay leedahay gudaha, Tigree waa taa, waa TPLF, waa jabhadeedii. Soomaalida, jabhadda Soomaalida xagee lagu ilaaway? ONLF, WSLF ayaa laga soo gudbay, ONLF baa halkii halgankii ka sii qaaday. Tigreegu kuwii argagixisada qoray maanay hayn ONLF argagixisada. Soomaali baa iyagoo iska dagaalamaya oo Etoobiya iyo Tigree la dagaalamaya oo iska celinaya, Soomaali baa qabqabanaysa oo u dhiibaysa. Taasi ba cid bay caad ka saaran yahay.
Si wanaagsan.
Oo meel ONLF ciddii muxuu ahaa qabatay ee Etoobiya u dhiibtay, Tigree u dhiibtay, Etoobiya maa Tigree u dhiibtay, iyaguna way is og yihiin, ONLFna way og tahay, Ilaahayna wuu og yahay. Oo Ilaahay waxba kama qarsoono, kii dhiibayena wuu og yahay. Marka tii Ra-iisul wasaaraha Etoobiya markii uu yimid uu xukunka la wareegay, argagixisadii buu ka saaray ONLF.
Saa ugu jir, waa saa. Si wanaagsan.
Soo gala buu yidhi. So Etoobiya xuquuqda aad ku leedihiin waad ku leedihiin, waad u siman tihiine, wixiina usoo diyaargaroobo, muxuaha, isa soo nidaamiya. Yani marka ma laba aan isku doorsan karaa markaa, muxuu ahaa, Tigre iyo xukunka maanta jooga Etoobiya Oromada hogaaminayso, laba aan isku doorsan karaa ma Soomaali?
Si fiican.
Marka Mustafe, madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalidu, wuu ku saxan yahay, waa ku celcelinaya, wuu ku saxan yahay in uu dagaalka isgarab taago, dowladda federaalka Etoobiya isgarab taago. Tigree in muxuu ahaa waxaanay ahayn ay ismoodeen inta muxuu ahaa laga soo celiyo waxay yihiin in lagu soo celiyo, inuu ka qayb qaataana waa anigu waxaan leeyahay waa gar weeyaan. Inuu siyaasadiisa iyo wixiisa ciyaaro uu wax weyn ay uu kala soo baxaana oo Soomaalida Etoobiya ay wax weyn kala soo baxda halkaana waa iyadna waa mid meesha taala. Waaba kowba muxuu ahaa nabadii dalkii u labaad miyay ahayd, dalkii labaad ee Abiy Axmed markuu xukunka yimiday uu yimiday ee uu markii usoo duulay uu soo galay Soomaaliyada xorta ayay ahayd.
Mar labaadna Mar labaadna kililka Soomaalida.
Ma garat? Wuu ka nin kasta oo Tigreeya ama nin kasta oo muxuu ahaa markaa iyo gobollada ay muxuu ahaa iyaga laftooda ilaa maanta ay u qaybsan yihiin, ay isku qaybiyeen, ay qabiil ahaanta iskugu qaybiyeen. Wuxuu yidhi: "Anigu ma aqoonsaniyo, Soomaaliyaan aqoonsanahay." Ma eegata ninkaas, Soomaaliya ayaan aqoonsanahay, laakiin ma aqoonsani gobollada Soomaalidu isu googoysay qolada ku fadhiya ma aqoonsani. Nin gobol ka soo jeeda oo maamul goboleed sheeganaya ama dowlad goboleed sheeganaya oo ra-iisul wasaaraha Etoobiya uu dalkiisa ku qaabilayna ma jiro. Ma jiro. Madaxweynaha Soomaaliya iyo maamulka Soomaaliya iyo madax banaanideeda iyo territorial integritygeega u ogolyahay. Wixii intaa ka dhiman ee adigoo aad muxuu ahaa Soomaaliya ay dareemayso dee ha ka shaqayso. Khayraad waxay leedahay hama soo baxdo. Etoobiya waa 120 iyo 110-ka malyuune, khayraadkeyga oo dhan ha u iibgeyso, waxaa la qabsato. Dan baa iskugu keen jirta ee danta iskugu keen jirta aan la kala baxno. Shacabka Itoobiyana waxaan leeyahay madaxweynihiina ku garab istaaga, waxa aad xaq u leedihiinna cidna ha uga gabanine, meel fiican baad maraysaane hore u socdo.
Si wanaagsan. Dhegeysta khadka ku jira, walaal, magacaaga, halkaa joogto?
Asalaamu Magacayga waxaa la idhaahdaa Cumar, waxaan joogaa Denmark.
Muxuu yidhi?
Denmark baad joogtaa, ku soco, haye.
Waxaan doonayey barnaamij intan dambe markaas waxaan runtaan su-aal qabay inaan weydiiyo xajiga barnaamijka kugu jira. Dagaalka halkaa ka socda Soomaali wuxuu ka saameynaya haba yaraatee wuxuu ka soo gaarayo ma jirta buuri. Waxaan rabaa in aan su-aalahan weydiinayo Soomaali marka uu leeyahay oo waxa uu ku xisaabtamayaa iyo wixii ka shisheeya, because dagaalka laba furinoodba in dowladda federaalku kaga jirtaa.
Haye.
Midi waa halkani kelika
Kilka Canfarta, haye.
Kelika Amxaarada baa kuuday.
Okay, Amxaarada, haye.
Oo halkani imika maxaan ku idhahdaa Baxardaar iyo Gondar iyo wixii ka sarreeya.
Ku soco, haye.
Meesha kale, dariiqa kale waxa weeyi waa dariiqa la idhaahdo A1, A2, A2, astaqfirullah, dariiqa la idhaahdo ee soo baxa dalka Jabuuti amba magaalada la idhaahdo Mille. Halka iskaanka ugu weyne yaallo waa kilinka Canfarta weeye. Mille marka la joogo, marka midigta wadada u horeysa kasoo baxa laga weecdo, 30 kilomitir marka la soo socdo, Shifro magaalo la idhahda lagu dhacaa. Shifro markaad soo dhaaftid, intaad wadada Weldiye aad ku socotid, midigta wadada kaa qabanaysa haddaad ka leexatid, Alamaataad kaga dhacaysaa magaalada Baqa. Alamaata waxay haddaad dhaaftidna waxaad joogtaa kilinkii Tigreega. Waa halka ciidanka ay hadda ay ka galeen. Marka magaalooyinka han kusoo taxiyo waa deegaanka iyo kilinka Tigreega. Alamaata la dhaafay kooga ugu weyna waa inta uu u yaallo ugu badan ee wadada ka timaada, ama cunto ha noqoto, amba dhul ha noqoto, amba hub ha noqoto. Su-aasheedu waxa ay tahay, Mille marka la joogo, bidix marka wadada ugu horeysa kaaga soo baxaysa laga weecdo, 42 kilomitir magaalada Cadeyta la yidhaahdo ay Soomaalidu degan tahay lagu dhacayaa. Qiyaas ahaan kilomitarada waxaan kuu sheegay inta ay isku jiraan waad qiyaasi karaysaa.
Ma kala dheera.
Marka Ma kala dheera.
haye.
Hal sare halka in eraboorka la qarxiyey amba waxa lagu sheegayo ee Baxardaar, marka hoos looga soo dego ee dariiqan maxaan ku dhahdaa Dese lagu soo dhaco. Dese marka haad joogtid, waxaan kaala hadlaya waa dhul aan anuhan garasho aan u leh. Dese marka haad joogtid, markaad hoos u soo dhaadhacdid, waddaa ku baxaysa Mille. Waddadaasi haddaad waa wadda laamiya wey. Intaad waddada tegin, buuraleyda dhinaca kaaga imanaysa waxay dhabarka kaga dhacaysaa Cadeyti wey. Waxle waxay isku jiraan ma jirto hadda kilinka Amxaarada marka.
Bulcda su-aasha.
Su-aasha u daadeg, su-aasha u daadeg, su-aashaada u daadeg.
Su-aasheedu waxay tahay, Soomaali markaad qiyaasanaysid ee aada leedihiin Soomaali wax dhib oo ka soo gaaraysa ma jirto. Dowlad deegaanku Cagjarma gurigiisuu ka dhaqaaqayaa oo qiyaasta ka dhaqaaqayaa oo wixii Soomaaliya dhinaca ka xiga ku xisaabtamaya. Se Soomaali oo dhan ayuu gudbiyey yahay oo Soomaali oo dhan buu u damqanaya. Su-aasheedu intaas wey. Aad banaan ka salaamaya.
Ma waxaad tiri, su-aasha si fiican uma fahmin, ma waxaad tiri ma wuxuu ka hadlayaa Soomaaliya oo dhan mise Soomaalida kililka miya?
Ha, because Soomaali marka uu leeyahay amba xaajigaas uu lahaa Soomaali wax dhib oo kasoo gaadhaysa ma jirta uu leeyahay, ma qiyaasan waxaa laga dhaqaaqayaa Jigjigihii wixii ka sarreeya mise kila Soomaalida iyo Soomaali dhulkay degta laga dhaqaaqaya?
Kuso waad maqlaysaa xaaji horman leeyahay.
Ma si fiican hadalka uma fahmayo dee ninkan ma ma inuu Canfar Canfar yahay iyo inuu Tigrey af Soomaali barta yahay ma kala garanayo, ma garan.
Wuxuu ku yidhi markaad wuxuu ku yidhi Wuxuu ku yidhi ma waxaad markaad ka hadlaysa leedahay Soomaali waxba kama soo gaadhayaan, ma waxaad ka dhaqaaqaysaa Jigjiga mise waxaad ka dhaqaaqaysaa kililka Soomaalidu meesha uu ku dhamaado oo uu kula wadaago xadka, maxaan ku dhaha, Canfarta kala wadaago aad ka dhaqaaqaysaa? Xaggeed ka dhaqaaqaysaa buu ku yidhi. Marka mise Soomaali o dhan baad ujeedaa oo waxba ma soo gaadhayaan, mise Soomaalida Etoobiya aad leedahay kililka, maxaan ku dhaha, kililka o dhan baad ka hadlaysaa? Marka kililku markuu xadka uu leeyahay Canfarta la joogo waxba iskuma jiraan buuri, mataqaanaa dee Tigreega ayuu ka hadlaya, saasaan u fahmaano.
Maya, waxa weeye Soomaali marka laga hadlo ereyga Soomaali de waa Soomaali. Soo waaban caddeeyo, waxa kuri Soomaalida xorta iyo ta Etoobiya ku jirta. Soomaalida Jabuuti waa Soomaali, waa Soomaali.
Xaaji, horta
Ha. Ma garat? Aqalka federaalka ee dowladda Etoobiya waxa ninka madaxda ka yihi waa Soomaali, waa Soomaali Jabuuti ka soo jeeda ama oo Etoobiyaan. Ma garat?
Baarlamaanka.
Waa Etoobiyaan.
Baarlamaanka.
Ha, yani sorry, waa Soomaali Etoobiyaan ah oo laakiin yani Soomaalida Jabuuti degan ay isku hayb yihiin, ma garat? Marka Soomaali baan ka hadlayaa anigu wey, Soomaali ma kala qayb qaybinayo.
Si wanaagsan. Marka waxaad leedahay
Soomaali israaceegii iyo muxuu ahaa isku furnaanteedii ayaaba yaaba fursadeedu taallaa baan leeyahay. Maaha anigu Soomaaliya Etoobiya ku jiro Canfarna xuduud leh, Tigreena xuduud leh, anigu ma taa kelideed kama hadlayo.
Okay, waad fahantaan malaya walaal.
Maya, weli maan fahmin. Waxaan ka hadlayaa magaalada aan ku hadlaya aan isir dhegeysanahay.
Codkaaga gogoaya niyo, codkaaga yar gogoaya.
Codkiisuna uu googo'ayaa dee af Soomaaligiisuna
Codkaaga gogoaya, ha, codkaaga si fiican looma maqlayo. Codkaaga waa marmar bus qabanaya, qayb baa ka maqan.
Hadda may maqlaysaa?
Waa ku maqlaya, ha.
Waxaan u sheegayaa magaalada Cadiiti la yidhaahdo waxay ka tirsan tahay city bay ka tirsan tahay.
Okay, marka int waxaad tiri waxay u jirtaa 42 kilomitr ba u jirtaa baa tiri miya xadka, maxaan ku dhaha, Tigreega miya? Saasa ujeeda miya?
Maya, waxay u jirtaa isgoyska dhan ee wadada A2 la yidhahdo. Xaajigu dhulka xaajigu ma fahmin baan u malaynayaa, because haddii uu aqoon u lahaan lahaa uu dareemi
Magaalada maxaa la yidhaha?
Dagaalku
Maxaa la yidhaha magaalada?
U yeelan karayo.
Marka waxaad leedahay dagaalku wuu soo gaari karaa baad leedahay, maxaan ku dhaha, kilalka Soomaalida miya? Saasa ujeeda adu?
Haa baan kuleeyahay anigu oo dhulkaahan kuu sheegayo hadda kilomitr kilomitr baan kuugu macnaynaya.
War Soomaali Tigree maqale ka maqale, Tigree maqale ee muxuu ahaa dagaal ka soo bilaabay, Soomaali wuxuu ka soo gaadhaa waa wax yar.
Waxaahan kaaga macnaynayaa xaaji, waxaan kaaga
Yaynaan runta muxuu ahaa, yaynaan runta ka meermeerin. Tigreega maqale ka soo duulay Soomaali halkuu soo maraya anigu ma garanayo.
Dee waxa weeye xaaji, hadda xitaa haddaad furatid computerka ku hor yaallo maapkaaga had furatid, haddayna kuugu jirin magaalooyinka Cadayti inay dhul ay Soomaali tahay, haddayna kuugu jirin waa halkayga. Laakiin haddii had aaminsan tahay oo hay kuugu jirto, telefoonka ku hor yaalla iyo computerka ku hor yaallaba maapka waad ka eegi kartaa. Haddan halkaa baan kaa hagi karaa, indhahaaga baad ku arki kartaa.
Marka waxaad leedahay maadaama ay deris yihiin waa dhibaata waad soo gaari kartaa waad leedahay miya adu?
Waa kaasuu soo gaari karaa, haa, uu.
Waa macquul, waa macquul, waa macquul dhibaata inaad soo gaadho maadaama dadku isku dhow yihiin. Taasi waa halkeeda. Marka waa si fiican wey, waa mahadsantahay saaxib, thank you very much.
Aad baad mahadsantahay walaal.
Okay, thank you. Dhegeystahaas wuxuu leeyahay, wuxuu yidhi xadka waa u dhow yahay oo meela waqti yar loo kala socon karo ama ay isku dhow yihiin baa jirta. Marka haddii Tigreegu ay dagaalku sii bato, de magaalooyinkaas oo kale wuu soo gaari karaa buu leeyahay, Soomaalida waa degan tahay.
De waxay jawaabteedu ku kooban tahayba dee kuwa iska soo gaadhayaan iskuma badna eh, waa laga wada xigaayo qoomiyado kalaa ka xige eh. Kuwa hadday iska soo gaadhaan dee waxay ku soo gaadhaan waa jabhadnimo eh. Dee Soomaalidana jabhadda wax ka mamnuucaya ma jiraan. Ma cid baa muxuu ahaa labada gacmood go-an yihiin?
Waa sidaas wey, aad baad umahadsan tahay. Waan soo gabagabeyneynaa.
Waa dagaal jabhadeed, cidina kuma kala adkaan karto.
Saas weeye. Haddii Soomaali, haddii dagaalku uu jabhada noqdo, dee qolo waliba jabhadeeday samaysanaysaa. Soomaalina jabhadeedu waa diyaar oo dee waa isdifaaci karaan. Soomaali waa isdifaaci kartaa, dalkana waa ilaalin kartaa.
Qolo gacmuhooda googo-an yihiin oo aan qoriga qaadan karayna ma jirto dee.
Iminkaba way isdifaacaan oo dagaaladu waa jiraan, haddadaba dagaaladu waa socdaana, way jiraan. Marka waa isdifaaci karaa, Soomaali waa isdifaaci kartaa meel ay joogtaba, laakiin waxa muhiimadu tahay un inay iyaga oo ku jira, maxaan ku rahda, qoomiyadaha Etoobiya dagaalka maanta socda inay barbar istaagaan, waxoogana ay ka samaystaan siyaasadooda. Iyagoo 20 milyan ah, 3 milyan baa wax ka samaystay oo so Etoobiya xukumay, 30 sano xukumayey. Soomaaliya inay Etoobiya xukumi karto.
Aan soo gabagabayna mawduucu wuxuu inoogu ahaa dagaalkan Etoobiya ay Tigreega TPLF ku qaaday, ma xaq baa mise xaq baa? Xaq weeya. Okay, 5 milyan oo muxuu ahaa Tigreeyina Etoobiya oo 110 milyuuna ma muquunin karto, dagaalna kuma qaadi karto, Kibir baa u geeyey, kibirkoogana waa la tusaya.
mana qixin karto. Aad iyo
Marka mawduucu sidaas u ahaa. Yaase ka faa'iidaya? Yaa ka faa'iidaya? Qoomiyadaha Etoobiya oo dhani dee Tigree wixii uu ku sameeyey horta way ka gudanayaan. Ko qoomiyadaha ugu badan ee ka faa'iidayaana dee waa kuwii xasuuqa u geystay, Axmaara ha noqoto, Soomaali ha noqoto, Canfar ha noqoto, muxuu ahaa, cid kastaa faa'iida way ka faa'iidaysaa.
Bas, waan soo gabagabeynaa. Aad iyo aad baad umahadsantahay Xaaji, waana kaaga mahad celina ra'yigaaga iyo fikirkaaga iyo martidaad noogu hayd barnaamijkaba iyo guud ahaan.
Aad baad umahadsantahay.
Aad iyo aad waan kaa mahad celinaa Xaaji, waana mahadsan tahay. Waxaan ku leenahay habeen wanaagsan. Waxaan shacabka Soomaaliya, dowladda deegaanka Soomaliya, waxaan leenahay barbar istaaga madaxweynihiina, barbar istaaga. Maanta waa fursad aad hesheen inaad kaga faaidaysataan siyaasad ahaan, bulsho ahaan iyo dhaqaale ahaanba, inaad ka faaidaysataan oo waxa wixii Tigree helay wax ka badan heshaan baa maanta laga faa, waayo 20 milyan baa tihiin. Dhulkeenu waa dhul badan oo aan waxba laga qaban weli. Dowladdii Tigreeg waxba kamay qaban, inay askar usoo dirto mooyaane oo ag fadhiya, maxaan ku kaloo madaxweynaha la doorto ag fadhiyey unbaa joogay, cid kale may joogin. Laakiin maanta waxaa timiday dowlad ogol soomaalinimada, dowlad ogol wada noolaashaha, dowlad ogol wax wada lahaanshaha iyo derisnimada ogol. Waayo waxaad ka garan kartaa Axmed Abiye markuu xafiiskiisa yimiday, waxa uu markiiba meesha ka saaray jaanadii Tigreeg ahaa iyo wixii meesha Soomaaliya ka talin jiray oo dhan waa ka saaray. Wuxuuna yidhi waxaan ogolahay Soomaali mida. Dowladda federaalka Soomaaliya ayuu la dhiilgarayaa, cid kale lama hadlo, cid ula hadloo kaloo maamul goboleedii ma jirto. Waa guusha koowaad ee Soomaaliya maanta ay kaga faaidaysan karto, waayo waxa weeyaan nin ogol soomaalinimada, ogol dantiisana ku jirta. Maadaama dantiisa ku jirto, inaguna danteenna waynanu ka helna meesha wey. Taasaa muhiimadda, waa intaa weyi. Soomaali meelaad joogtaan waxaan leenahay ka faa'iidaysta isbedelka iyo maxaan ku rahdaa waxa socda maanta.
Sidaan u rabin inay Etoobiya kala googo'do ayaan u rabin inay Soomaaliyana kala googo'do.
Sidaas weyi. Soomaaliya integrity waa la ilaalinayaa, Itoobiyana waa la ilaalinayaa. Dhiiggay doonto ha qaadato, intay doonto ha qaadato. Ra-iisul wasaare Axmed Abiye waxaa ka go-an inuu xoog ku soo celiyo Tigray. No, Tigray maaha, waxa weeye waa xusbiga dalka gobolka xukuma oo la dhahaa TPLF.
TPLF.
Shacabka Tigreegu waa Ethiopian, way ogol yihiin, Ethiopiannimada ogol yihiin, laakiin waxaa haysta burcad baa heshay, maxaan ku rahdaa, ayaa heshay oo maanta rabta inay Ethiopia cadow uga dhigto, shacabkana ka goyso dalka. Marka waa la soo celinayaa, Ilahay idankiina waxay ku qaadan waqtiga bay ku qaadan doontaa. Guusha guul iyo gobonni baan leenahay ummadda Soomaaliyeed iyo shacabka Itoobiyaba.
Aad baan kuu salaamaya Cumar, waa ka baxaya anigu.
Sidoo kale aad baan ku Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Khayr badan baan rajaynaa insha Allah. Calaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Waynahan hanuuninaa.